Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya Baardheere iyo sidoo kale Beerxaane ee koonfurta kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay ku waramayaan in halkaas goor dhaweed uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka barbar dagaalamayaan dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid xoogan, islamarkaana ilaa haatan la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wax ku dhow saacad ayuu dagaalkan si toosa u soconayaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka ayaa la sheegay in ay heleen xogta ku saabsan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka Maxamed Xasan. Duulaan saf ballaaran ah ayay ciidamadu ku qaadeen, intaasi kadib dagaalka ayaana qarxay. Weli si rasmi ah looma oga inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyadoo dagaalkan uu ku soo aadayo xilli shalay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Ciidamada ayaa shalay gaaray ilaa iyo deegaano ay ka mid tahay Nuur Fanax, Tarashanta, Beerxaana iyo sidoo kale deegaano kale oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada. Ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay in ay markaas dib uga soo guran doonin deegaanada dhinaca jiinka kaga beegan Beledweyne ee dhinaca koonfureed inta Al-Shabaab halkaasi laga saarayo. 4 habeen ka hor ayaa Al-Shabaab waxay soo buuxdhaafiyeen deegaanaha dhinaca jiinka ah oo Tarashante iyo sidoo kale Beerxaan ay ka mid tahay. Si loogaga jawaabo halkaas in Al-Shabaab loogaga saaro ayuu dagaalkan yimid. Abaabul arrimahaasi ku aadan ayaa ka soconayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay inuu sidoo kale dhaqdhaqaaqaasi qayb ka yahay oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Waxyaabaha kasoo kordhay iyo xogta khasaaraha dagaalkaasi uu geysto waxaan idinkula wadaagi doonaa dhegeystayaal.